Gaadiidleyda basaska iyo tiglayaasha u kala baxa xaafadaha magaalada Burco oo maanta xaafadda Aktoobar ku dhex maray ismaandhaaf iyo gacanka hadal oo sababay inay istaagto isku socodka gaadiidka waddadaasi muddo kooban oo uu socday gacanka hadalkaasi dhex marayey wadayaasha basaska iyo tiglayaasha ayaa waxaa goobtaasi soo gaaray ciidamada booliska oo gacanta ku soo celiyey ammaankii goobtaasi. Waa kuwan qaar ka mida darawallada wada basaska iyo tiglayaasha u kala goosha xaafadaha magaalada Burco oo ka warramaya arrimaha ay isku maandhaafeen, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Octobar waxaa sababay waxaanu ay raggii gaadiidka danyarta u shaqayn jiray, maadaamaanu raggii danyarta gaadiidkaa watay, waxaana dowladda nagu soo qaaday iyo basaska weerar. Qof gurigiisii iska hurda ayaa la yidhi soo kac, tigta guriga horta la kaxayo saldhigga gee. Marka saldhigga oo maxaa aan sameeyey markuu gaadiidkaygii kaxay baa layidhi mooyiyaa kuuli sooma kaxayso meesha soo mar. Octoobar ma mari kartaan, waddooyinka kale ma mari kartaan. Markaa waxaan u dirayaa baaq nimanka madaxweynaha ayaan baaq u diraya, waxaan leeyahay arrintaa wax ka qabo.
Wuu noo yimid taliya qaybeedku, waxaan ku nidhi taliya qaybeed, annagu waxaan see waanu yeelaynaa. Howlaha guud buu noogu yimi. Markuu naga dhaqaaqay waanu wax isla meel dhinu ilaa xadda nala ballamay ayaa laba saddex xaajadood askari noo timi. Tigaha ayaga iyo qafilan istaanku qafilan saa loo qaado ayaa dhulka loo dhacay. Waxaanu yeelayna maaha waxaas.
Waxaanu nahay gaadiidkanaan wadanaa, xaqlayaashii baanu nahay. Waxa weeye waddada Aktoobar yeeli mayna, ha marinina. Waxa weeye nin gurigiisii u qada tegayay askariyiinta.
Tigi soo bilaabantay dacwadu taagan baan nahay anagu, sharci baan marayn, sharci ayaan marayn, dacwadu taagan baan nahay. Qas maana samayn, qallaasa maana samaynayn kowga. Marka intaaba dacwad meelaana dacwad geenayn ma jirto, ama xarun dowladeed haato, ama dowladda hoose haato, ama taliya qaybeed haato, ilaa gobol barasaabka haato kowga. Markaa in maara ta la isku hayaa waa taa. Markaa tigu baska waynugu haddaan baslayaasha nahay waynugu kibrayanina kowga. Marka de waxaan leenahay in maara dowladdu de sharci daadajiyo kala xadeyn bay leedahay. Dowladdu tigaha hadday qaban weydo, de inaan annaga waddadaasa nagu hadho, dee waddadii dhibaataa ka imanaysa. Marka haddeerna waxaanu leenahay iminkana waad arkaysan qaski iyo qalaasay waddada saaka ku hayeen ee ku samaynayeen, idinkaa ka maqnaatay, annagu wax qasamaana samaynayn kow. Markaa dowladduna way ogeed wixii la shiidayay daaskar bay ahaayeen ee la dhibay haddama garan.
Khilaafka u dhexeeya labada odayaal ee basaska iyo tiglayaasha ayaa noqonaya mid soo noqnoqda, ilaa haddana aan loo helin wax maaraa. Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.